Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ka tirsan degmada Sabowanaag, gaar ahaan tuulada Kaamgaas, waxaanu ahay odayaashii deegaanka. Waadiin imaadeen qolada saxaafadda, aad baanu salaamayna. Waxaanu ka hadlaynaa halkan aan joognaa waa iskuulkii magaalada. Hay'ad yarba Ilaahay noo keeno, noo dhistay 2001-dii. Waanu iskaga ladnaynaa, carruurta wax nagu baranaysay. Roob buu Ilaahay keenay, waxay ka qaaday jigadii, wuuna ka dusan yahay. Dhowr goor codsiyaanu geynay, waraaqaanu geynay, waanu ka warbixinnay, wax soo dhaqaaqa maana arag. Abaarays daba jooga oo 5 sanaabaa nagu socday, wax dowladoo noo timaada maana arag. Laakiin ayaamihii kaambeynkee lahaayeenna doorta wayna wereeriyeen, sigay nagu dileen, wayna mashquuliyeen. Markii ay kursigii lagu fadhiistay baa nugu dambeysay. Waxaanu leenahay, waar miyaanaan xaq ku lahayn dowladda Somaliland? Miyaanaan dad ka tirsan aanaan ahayn Somaliland? Saamigeygi mee? Xuquuqdayda meelaan dowladda aan ku lahayn? Welina nama soo eegin, nalooma iman. Iskuulkayga waa kaasoo waad aragtaan, waa annaga dhex taagan, wuu dusan, wuu baabaasan yahay. Cid soo eegto weli maana aragoo seetiin tiraahda. Waxaanu ka cabanaynaa maamulka degmada, waxaanu ka cabanaynaa ciddii kasta dowladda wax ka ah. Waxaanu leenahay, waar dadkiinna maalinta doorashaa ka doonaysaanna waa hoos yacdoo gableynaysaan oo mashquulinaysaan, markay baahan yihin laydin arki maayo. Halkaa waxaa yaalla barakacyaal hareeraha ka yimi oo xoolahoodii markay ka baxeen tuulaha biyaha bay baraaga ku jiro soo dhawaaday. Weli rufax raashin oo yimi maana arag. Waxaanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ama si xukuumadda imaka haysata, waar deg deg deegaanka ha looga qabto oo dadka ha loo shaqeeyo oo ummadda hadhow codka ka doonaysaan waa inaad wax u qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi, saa horta odaygaa kale u warramay ayuu horta arrin kubadda kusoo urursan yahay. Iskuulka waa aragtaanoo isaga dee cidiidi ka warrami mayso oo indhihiinna waa ku aragtaan. Waa talabaadee, halkan marka wax laga doonayay dowladdu wax ka doonaysa mooyaane, marka kale dadka ummadda meesha ku noole waa dadkaa duurgaloobay weeyaan. Hadday waxqabad biyaa tahay, hadday waxqabad raashino tahay, hadday waxqabad caafimaad tahay, midnaba deegaankan Kaamkaas ee ka tirsan degmada Sabowanaag waxba kuma qabaan. Marka codka loo soo doonanayo un meeshani weeye. Iskuulkani roob baa dumiyey, waa kaasoo wuu shiigadley, waa kaa dee ay shimbiro ay ku xaarayaan, fiidmeertu ay ku jirta dee, waana deegaan ballaadhan. Wax markaa dowladahoo maanta tan aanu is leenahay waxbay ka qabanaysaa amba u maqan amba rajoon ka sugaynaa maba jirtaba.
Ardaydii iskuulkan dhiganaysay halaa geedkaasay subaxii ku hoos marsadaan, sababtoo ah haddii iskuul baa ka duusan. Marka waxaanu leenahay, bal ardaydaana ha la eego. Caafimaad ma laha magaaladu, biyo ma laha, waxbarashadeedu waa taas way duusan tahay.
Marka hore, shirkan ballaaran ee bahda saxaafadda iyo dadweynahan Somaliland ee ku nool degmada Sabowanaag, gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anigoo Cabdilaahi Nuur Maxamed, waxaan idinka warrami doonaa degmada Sabowanaag, siiba sidii dowladda Somaliland ay u dhalatay ilaa 1991-kii. Waxaynu ahayn dowlad la yidhahdo Somaliland oo ka jirtay waddanka Somaliland, kana goday dalkii Soomaali Weyn. Ilaa iyo berigaa waxaanu filaynay dowladda Somaliland inay soo tarayso amba wax qabanayso. Hase yeeshee ma aha degmadani degmo iyo gobolkaniba meel ay ka soo idbaxday ambase cidiba ay ka ogtay. Sababtu ay tahay, dowladdu waa mid meelo gaara ka shaqaysa oo aanu shaqaynin ummaddeeda si daacada. Annagoon dambaab ahayn, beenna aan sheegahayn, xilliyadii biyadaamiskii, abaarihii ambase tamaanta lagu jiro oo kaba sii darantii kol horena, wax dhaqdhaqaaq oo dowlad nooga yimaada iyo guddi abaareed iyo Somaliland oo ka socda ma aragno. Tiifiyada waanu ka daawanaa dhul ay baabuurta ku sii qulqulayso amba madaxda dowladdu. Waxaanad moodaa in yaroo keliya inay xukunto dadweynaheeda Somalilandna ballaaran, iyaanay dowladda Somaliland ba aqoon u lahayn ambase ummadda Somaliland ugu badani meesha ay taallo. Waa se nasiib darro. Waxaan se filayaa dadkan inay noqon doonaan dad sida dahabka loo daydayo wakhtiyada qaarkood. Way daydayi baan filaya.
Waxaan se leeyahay dadweynaha ku nool degmada Sabawanaag iyo degmooyin kale oo la mida oo ka xiga baallaha, Ilaahayna kaashada oo Ilaahay barya, raxmaddana Ilaahay baa inoo shubi. Ma hayna se dowlad maanta wax inoo qabataa, waayo tii hore ee Maxamed Axmed Siilaanyo waxa ay noqotay mid aan wax allaalo waxa ay ka qabatay meeshan jirtin. Codkayagiina waanu siinay, wax allaalo waxay noo qabatayna may jirin. Tan maantana muddo yar bay jirtay, laakiin waxa ka soo ifbaxaya waa shimbirka shimbirkiisii un, shimbirka shimbirkiisii bartii ay martay bay weli haysaa. Weli wax isbeddel oonu ka haynaa ma jirto. Tanna waxa aanu leenahay oo aanu u digaynaa dowladda Somaliland inay ummadda hoose ay u eegto. Haddii aanay u eegin, waa laga yaabaa dadkani waa maguurto. Xabaalaha waxa la dhahda maguurto, waa maguurto, waa dad wadaniya, dal kale ma guuraan. Laakiin madax kastaa way tagtaa, cadaalad darane dowlad kastaa way jirtaa. Kaga taamalo qaata dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee jiridaha waaweynada islahayd meelaha haysana, maanta meelay ku nooshay ayaano yar baa lagu waayay oo iskaga tagtay waddanka. Waayo dadka shacbiga waxa ay tirsadaan way isbiirsadaan, waxa ay dhalaan dhibaatooyin, waxa ay dhalaan cadho. Waxa aanu arkaynaa oonu arkayna Somaliland u sheegayna, waan waxa ku socotaan cadaalad darro ee ummadda iyo dalka u shaqeeya oo ka shaqeeya cadaaladda. Way idin garab taagan weli, dadku way idinla shaqeynaya. Waxaad dhici doontaa oo idin soo mari doonta maalmaha idinka jeestaan oo u baahataan oo tidhaahdaan, "Waar dadka xaggan wax ka qabana." Waayo tuladii Siyaad Barre dhowriye 80-adii haysatay Maxamed Siyaad Barre madaxtooyada Fiili Baydhaba wuxuu lahaa, "Dadkaaga xaggeed ka doontaa? Waar ummadaadii seebaad tidhahdaa?" Waar ummaddu way idin eegaysa, cadaaladda ka shaqeeya baan leenahay xukuumadda Somaliland oo guddiyada iyo hay-adaha la sameeyey iyo amuuraha dhinacunba hashuyaanay ka raraane si dheelitira baan idin leeyahay. Haddii kale de waynu eegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkan magaaladan weli wax loo qabtay oo manaafacaad leh annagu Somaliland kamaanana. Dadkana iminka abaar baabahaysa, adduunkana wuu ka baxay wixii xool ahaa. Imanka ayay ugu daran tahay dadkii oo xoolihii ka baxay ayaa waxay iska yaallaan guryahoodii oo aanay xoolina ku haysan, raxmadina aanay ku helin oo abaara. Markaa dadku wuu u baahan yahay mucaawimaad fara badan buu u baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ka hadlayaa dalankii leeyahay waxbarasho iyo degmada Sabowanaag iyo gobolladan midna waxba looma qaban. Somaliland waxba ma qaban. Abaarihii, lacagtii abaaraha hadday noqoto, waxbaanu guddidii abaara noomay qaban. Waxbarasho ma lihin. Haddii allankeeda leeyahay iskuulkayguu dumay, waa aragteen. Ma lihin haddii allankeeda leeyahay goob caafimaad ma lihin. Dowladda Kulmiye tana Kulmiye Kulmiye dhalun buu noqday. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay Somaliland wax alla waxay noo qabatay ma jirto. Abaartan dhacday ee soo noqnoqotay tan imanka way sii labalaabatay abaartii, maana arag cid wax ka qabatay oo haddii allankeeda leeyahay guddi abaarad hadday tahay, dowlad hadday tahay, maana midna maana arag. Marka waxaanu leenahay dowladdu dee iyo dhinac ka raraan ha isu dheelirto Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.